Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida dacladabad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 6da bisha 10aad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey. Waxaan idin wadaa reer Caabuduwaaq oo iskoodh cajiiba jebiyey ama beesha Mareexaan. Horey waxaan idinkula wadaagay in diyaarado ay iska leeyihiin beesha Mareexaan ay soo iibsadeen. Ugu dambeyn way soo caga dhigteen diyaaradihii. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Runtii dad fara badan ayaa maskaxdu bash dhihi doonta. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Turkiga ayaa soo fasaxay markabkii u horreeyey, kaas oo shidaalka ka baadhaya xeebaha ama badaha Soomaaliya, waxaana la socdaa maraakiib dagaal oo waardiyeynaya. Isagana muuqaal iyo warbixin kale ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay fadeexad iyo ceeb dul hooganaysa beelweynta Hawiye, gaar ahaan kuwa xildhibaanada sheeganaya iyo wasiiro ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay aflagaada qaawan ay kula kaceen madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam. Bal iyagana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa like-to markasta waxay noo dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeyno dhankaas iyo Caabuduwaaq, muuqaalka quruxda badan ee halkan idinka muuqda waa diyaaradii aan horay warbixinteeda idinla wadaagayay. Ugu dambeyn way soo caga dhigatay. Waa diyaarad ay si gooniya oo khaasa u leeyihiin beelweynta sharafta leh ee Mareexaan. Hore waxaynu u ogeen ama aynu la soconnay ama aan idinla wadaagay diyaarado diiday inaysan ka degi doonin garoonka caalamiga ah ee Caabuduwaaq, laakiinse maanta cid dambe oo la baraya maanta ma jirto. Waa Ilaahay mahadii, diyaarado ay iyagu iska leeyihiin intay ka kacdo kuna soo laabanayso ay maanta timi. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ma jirto baryo dambe diyaarado kale oo la baryi doono, heble ay soo fadhiiso iyo adigu soo fadhiiso, wax dambe oo dhacasa ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya waa diyaarad heer caalamiya, weliba waxay u kala gooshaysaa dalka dibaddiisa iyo weliba dalka gudihiisaba, meel kasta way ka degaysaa. Caabuda waa keliya ma aha Muqdisho, dhammaan gobolada dalka meeshii la doonaba way fadhiisanaysaa, halka Nairobi iyo dalka dibaddiisana ay si toosa u tegi doonto. Isku soo wada doodo, tani waxa ay tusaale muuqda u tahay dadka kale ama deegaamada kale inay iyaguna ay ku dabadaydaan oo wax ay iyagu iska leeyihiin ay samaystaan ama ay soo iibsadaan, si looga reesto baryada iyo tuugmada la tuugayo dadka xoogaaga haysta ee weliba ku kibreeya shacabkii ay shalayto sharaftooda iyo hantidooda ay ku heleen heerka ay hadeerto ay taagan yihiin. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa waa dhankaas iyo dowladda dalka Turkiga ayaa soo dirtay markabkii u horreeyey, kaas oo weliba ku wajahan badaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo macsalaameeyey, welibana la soo dardaarmay. Ugu dambeynna markabkaasi wuu soo baxay, jidka ayuu ku soo jiraa, waxa uuna soo gaadhaya biyaha Soomaaliya, weliba in cayiman oo loogu talagalay waa halka shidaaladu ay ku jiraan. Markabkani waxa uu soo saari doonaa isaga oo horey loo sahmiyey halkaas ayuu si toosa u imaan doonaa si loo soo saaro shidaalka ku jira halkaas. Dhinaca kale maraakiib dagaal ayaa la socda markabkan ama barbar socda, kuwaas oo waardiyeynaya markabkan ama lacala haddii wax emergency ay dhacaan difaaci doona. Waxaa la sheegay in dhammaantoodba ay soo wada gaadhi doonaan xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyn Turkigu wuu ka dhabeeyey hiilkii uu u fidinayay dowladda Soomaaliya, isaga oo weliba heshiis la galay 10 sano ah. Dhinaca kale waxaa iyaguna soo bixi doona maraakiib dagaal, kuwaas oo ahaa heshiiskii ay kol hore wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Turkiga, kuwaas oo difaaci doona Xeebaha badda Soomaaliya dhinac kasta, iyagoo sheegay maadaama ay la galeen heshiis, waxay heshiiskaasoo dhani u muujinaya in dhammaan xeebaha Soomaaliya ay iyagu mas-uul ay ka yihiin, khayraadka halkaana mar horeba la kala qaybsaday, welibana intoodii loo qoondeeyey. Waxaanu sugnaa keliya waa markabkan oo soo gaadha biyaha ama xeebaha Soomaaliya, kadibna bilaaba sidii uu u soo saari lahaa shidaalkan iyo macdantan. Haddaba maxay kula tahay ifan haddii uu yimaado markabkan oo durbaba horay laga bilaabo in la soo saaro, xaalad nooceeya ayuu dalka Soomaaliya geli doonaa? Shacabka Soomaaliyeedse faa'iide intee la eg ayay ka heli doonaan? Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ka soo jeeda beesha Hawiye iyo wasiiraba, ayaa fal xun oo weliba doqonnimo ah ku kacay, iyaga oo aflagaada qaawan u geystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ama Axmed Islaam. Runtii waxay sheegeen Madoobe wuxuu si cad u diiday caawa in dalka doorasho qof iyo cod uu aado, taas oo beddelkeed in isaga uu qabsan doono doorasho dadban. Xamse iyo Xasan ayaa caawa qol ku soo xirtay si looga dhaadhiciyo in uu qayb ka noqdo heshiiska hogaamiyaasha kale ee ogolaadeen, balse wuu diiday. Haddana caawa oo go-aankiisa maanta ayuu qaatay. Odaygan indhihiisa waxay u muuqdaan mid xabsiga dhexe lagu tuuri doono, ee maxaa dhici doona haddii ay taas dhacdo? Runtii waxaa jiray xildhibaano fara badan oo soo qorayay maaseejyo ama bostiyo, iyaga oo sheegaya welibana tala ku siinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya in Axmed Madoobe uu xabsiga ku tuuro, maadaama uu maanta jaanis uu ku haysto. Waxay yidhahdeen Xasanow, Axmed maanta ayaad jaanis ku haysataa, haddii uu ka baxo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dib dambe uma arkasid, ninka doorashadiisuu qabsanayaa mana arkasid, ee maanta jaaniska ka faa'iidayso. Waa xildhibaano, waa wasiiro matalaya dad dhan iyo weliba beel dhan. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, laakiinse waxay ilaaween in dowladdan dhan ay gebigeeduba ay qabiil ku dhisan tahay oo 4.5 ay tahay. Waxay ilaaween in qabiilna uusan qabiil kale u xoog sheegan karin gudaha Soomaaliya marka la joogo, welibana sida uu rabo uusan ka yeeli karin. Waxay ilaaween haddii Axmed Madoobe lagu xidho caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho in dhulgariir uu ka dhici doono isla gudaha magaalada Muqdisho, taas oo weliba filan waa ay ku noqon weydo Xasan Sheekh Maxamuud. Malaag waxay moodeen xildhibaanadii yaryaraa iyo wasiiradii layska bacbacsan jiray ayay moodeen Axmed Madoobe. Isku soo wada duuduub, runtii arrintu halkii u xumeed ayay maraysaa. Haddii ay social mediaha tahay, madaxdii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii sidaas ayaa loo qaylinaya, iyaga oo ilaaway teetalka iyo xilka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay isku soo koobeen inay beel keliya ay matalaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.